Sheekh Cumar, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan doonaynaa inaad bulshadooda Somalilanderka aad u jeediso. Dalku wuxuu galay marxalado aad u fara badan. Seylac baa laga sheekeeyayaa oo Sool baa laga sheekeeyayaa oo howlo caadi bay isaga fara badan yihiin. Sheekh, waxaan doonaynaa inaad u jeediso bayaanka ah dalkeena iyo dadkeena horta marka hore inay ay ka shaqey jireen Wixii u dana.
wixii u dana. Wixii u dana.
Aad iyo aad.
Ayaan anigoo muwaadin reer Somaliland oo ku nool Hargeysa u jeedinaya. Marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan qaranka Somaliland waan salaamaya.
Maasha Allah.
Waxaan intaa u dhaafayaa xaaladaha iyo maraaxilkan jira Somaliland. Daayar bay u badantay, 70% baa la odhan karaa waa daayar, laakiin wayna sii badan yihiin oo waa mutacalimiin. Mutacalimnimadana waxaa keentay amniga iyo deganaanshiyaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waynu ku mahadnaqaynaa. Waxaan ku bogaadinayaa bulshada iyo rayidka. Rayidku waa quwaddii in xukuumadda iyo siyaasiyiinta madaxweynuhu ka kow yahay shucuurta ictiraafdoonka iyo qarannimadeenna lagu taageero. Inaynaan waxaan idiin sheegayaa, waan idinka weynaa markii diyaaradda lagu duqeynayey iyo markii dadka la googoynayey iyo markii la isku xidhxidhayey, intaba waan garaad baan lahaa. Markii la soo galayna waan garanayaa, markii sidii loo qaxayay iyo xaaladii dhacayna waan garanayaa. Waxaan daayarta u sheegayaa rag iyo dumarba leh ee nasiibkooda ku soo simay ee mutacalimiinta aqoonta leh, war tacabkii iyo dhiiggii.